Xafladda tani waxay daaran tahay xildhibaanad Farxiyo Maxamuud Goodiraale. Aniga shaqsi ahaan aad baan ugu faraxsanahay inay ka soo baxaan beesha dhallinyaro waxbaratay oo timaadda masraxyada oo ka qayb gasha dowladnimada oo horumar keenta. Wakhtigii qabqablayaasha iyo waa dhammaadeen. Wakhtigan waxaa rabaa in loo dhaco dadka waxbartay dalka iyo dibadda mid kastaa joogaan. Farxiyo Maxamed, Farxiyo Maxamuud Goodiraale, waxaan leenahay tafadal, soo dhowow. Waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa degaankaagii. Waxa weeye hawsha aad u dalbatay in laguu garab galona waxaan u nahay diyaar. Beeshu diyaar bay u tahay, waa lagu soo dhowaynayaa, waa lagula shaqaynayaa, waa lagula garabgelayaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Dalku wuxuu socdaa horay, dowladda federaalka ah meeshay marayso waynu la soconnaa. Waxaa la rabaa marka kan inay aqoontu shaqayso, caqligu shaqeeyo, horumar la gaaro. Horumarkaa iyo hawshaa ay u guntatay waxaan leenahay Allaha kugu guulayo. Dhammaanteenna waxaan qabnaa inaynu inta halka fadhida iyo inta maqanba aynu u diyaarnahay inaynu garab gallo, la shaqayno, caawinno, wax lala qabto. Ayadana waxaan leenahay musharaxaddana waxaan leenahay haddii waxaa la rabaa sidaas tolku kugu garab jiro oo lagu soo dhoweeyey inaad meesha aad tagto oo xilka dalka dadka uga qabato in la helo midhaheeda. Wakhti kastana dhiirigelinta iyo isgarabtaagga waa kordhinaynaa. Waxaanu leenahay insha Allaahu hambalyo, waad ku guulaysan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.